Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, my dear students. Welcome to Grand Online Academy. This is Teacher Mohammed. Hope you guys all doing great. And welcome to our lesson for today on page 51. Welcome everyone. Dhammaan soo dhawaada ardayda sharafta badan. Ku soo dhawaada Grand Online Academy. Halkan waxaa idinla hadlaya Macalin Maxamed Abiib. Ku soo dhawaada cashirkeena maanta. Maanta waxaan qaadan doonaa cashir cusub oo ku yaala boggeena 51aad ee boggeena grammarka, bogga 51aad insha Allah, ama 51. Maanta waxaan baran doonaa present simple or continuous. Present simple waxaan soo baranayay dhacdo fal dhacda si joogto oo soo noqota. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa for general truth, marka waxyaalaha xaqiiqda ee jira ee waaqica ee dhaca. Sidoo kale waxaan baran doonaa continuous, aynu soo barnay inuu yahay dhacdo fal waqti xaadirkan dhacaysa, ama sidoo kale loo isticmaalo mustaqbalka dhow. Okay, bal aynu eegno markaa definitionka ama sida loo qeexayo. Use present simple, u isticmaal baa lagu yihi dhacdo fal dhacda, for things, ashyaada, that happen in general or regularly, waxyaalaha si caadiya u dhacaa oo inta badan joogto ah. Waxyaalaha joogtada loo isticmaalaya present simple. For example, I go to school every day. Iskuulka maalin kasta ayaan aadaa, ayaan tagaa. I work every day. Maalin kasta waan shaqeeyaa. I waxaad oran kartaa I learn English every day. Maalin kasta Englishka ayaan bartaa. Waa waxyaalo waaqica oo maalin kasta dhaca weeyaan, si waxa u dhacaan joogto ah, regularly. Good. Use present continuous. Haddaba dhacdo fal hadda dhacaysa u isticmaal baa lagu yihi for things, waxyaalaha, happening now, wixii hadda dhacaya isticmaalaysa, wax hadda dhacaya, at the moment of speaking, haddadan aan hadlayo, at the moment, waqti xaadirkan, oo current waqti waa isku mid. Temporary projects, waxyaalahaas markaa waxa weeyaan temporary waxaa la dhahaa wax yaroo kumeel gaara, waxyaalaha kumeel gaara, waxyaalaha yaroo kumeel gaara markaad sheegsid baa la isticmaalaya. Bal waxaan eegi doonaa labadoodaba iyagoo halkan labadan column ku kala jira tusaalayaashooda. Aynu ku bilowna present simple. I work, I work, waxaan shaqeeyaa, from 9 a.m. to 5 p.m. every day. Waxaan shaqeeyaa laga bilaabo 9-ka subaxnimo ilaa iyo 5-ta galabnimo maalin kasta. I work from 9 a.m. to 5 p.m. every day. Waxaan shaqeeyaa laga bilaabo saacadaha 9-ka subaxnimo ilaa iyo 5-ta galabnimo ayaan shaqeeyaa. Good. Halkan present continuous intaanan gudbin horta intaanan dhamaystiraynaa. Mark studies, Mark wuxuu bartaa English, luqadda Englishka, every Tuesday night, maalin kasta oo Talaado ah, maalin kasta oo Talaado ama Salaaso ah habeenka, weliba waqtiga habeennimada ayuu bartaa luqadda Englishka. Okay. We usually go, we usually go, waxaanu badiyaa tagnaa, to Europe, marka waxaanu tagnaa Europe, in the summer, waxaanu Europe badiyaa tagnaa summerka, waqtiga xagaagan Europe tagnaa. Waa badiya, usually waxay sheegaysaa waxaanay waqti inay wax soo noqnoqonaya yihiin. They always talk to their boss in the morning. They always talk to their boss in the morning. Waxay inta badan la hadlaan bosskooga ama ninka u shaqeeyaan subaxdii bay la hadlaan, subaxdii ayay badiyaa la hadlaan. Does it usually rain in the winter? Does it usually rain in the winter? Roobku miyuu soo da'aa waqtiga ama xilliga winterka? Dayrta marka lagu jiro, xilliga winterka waxaa la dhahaa waqtiga barafka badan iyo xasta waqtigaa roob miyuu da'aa inta badan ayaa lagu yiri winter. Good. Marka dhammaan jumladahani waxay sheegayaan present simple in loo isticmaalayo for things that happen in general or regularly, in loo isticmaalayo waxyaalaha dhaca si joogto ah ayaa loo isticmaalaya. Bal aynu gudubno present continuous. Present continuous, dhacdo fal hadda imika dhacaysa weeyaan. I'm currently working on a new project. Hadda waxaan ka shaqeynayaa ama aan ku guda jiraa marka waxa weeye mashruuc cusub. Working on a new project, project waa mashruuc cusub baan hadda gacanta ku hayaan ka shaqeynaya, currently, waqti xaadirkan. Mark is studying the present continuous this week. Ardayga Mark la dhaho wuxuu wiigan baranaya, wiigan aan ku jirno wuxuu baranayaa present continuous, dhacdo fal hadda dhacaysa. Right now, waqti xaadirkan, we're going to the supermarket. We're going to the supermarket. Wuxuu tegayaa supermarketka ayuu tegayaa. Right now Waxaanu tegaynaa weyn. Right now, waqti xaadirkan. We're going to the supermarket. Waxaanu tegaynaa supermarketka. Good. It's 9 a.m. Waa sagaalkii subaxnimo. They're talking to him now. They're talking to him now. Hadda iyagu hadda isaga la hadlayaan. Iyagu waxay la hadlayaan isaga now, hadda. Waa sagaalkii subaxnimo. They are talking, iyagu waxay la hadlayaan, to him, isaga, now, imika. Qof baa lala hadlaya imika. No, but it's raining at the moment. It's raining at the moment. Maya, hadda roob baa da'aya. Roob ayaa da'aya oo socda. Take an umbrella. Take an umbrella. Waxaad qaadataa dallaayad. Qof baa lagu leeyahay bixin, roob baa hadda da'aya, dallaayad qaado. Waxay dhammaan tusaalayaashani ku tusinayaan in markaa present continuous uu yahay ama loo isticmaalo for things happening now, wax hadda dhacaya, at the moment or current, waxa hadda dhacaya weeyaan. Marka temporary objectska waxaa dhici karta in roobku uu yahay wax waqti iminka ku meel gaadh u da'aya, mar dhow istaagaya. Good. Inaad fahanteen ma filaya, my dear students. Haddii aan markaa basically intaan u gudubno xaggan inoogu jirta qaybta bluega ku qoran, words that are often used with present simple or continuous. Ereyada badiya lala isticmaalo present simple iyo present continuous. Aan ku horeyna kuwa lala isticmaalo present simple. With present simple waxaa lala isticmaalo always, mar kasta; usually, badiya; often, sidoo kale waa badiya; sometimes, waxa weeyaan waqtiyada qaar; never, marka diidmo lala hadlayo. I never talk to my teacher, anigu, in the morning, macalinkayga weligay lama hadlo subaxda. I never talk to my parents badly, weligay waalidka si khaldan oo xun lama hadlo. Never waa diidmo. Every, walba; every day, maalin kasta; every time, waqti kasta. Every, walba bay sheegaysaa. Every day, every night, habeen kasta; every Monday, maalin kasta oo Isniina; every summer, xagaa kasta; every year, sanad kasta. Okay, with present continuous. Present continuous waxaa la dhahayaa waa dhacdo fal hadda dhacaysa. Now, imika; right now, waqti xaadirkan; at the moment, hadda; currently, waa hadda sheegaysa; this week, weekan; this month, bishan; this year, sanadkan; today, maanta. Kuwaas ayagana lala isticmaalayaa. Tusaalayaashana saasaad uga gelinaysaan. That's it for today, my dear students. If you have any questions related to this lesson, you can ask me anytime. I'm here for you, my dear students. See you next time in the next class. Fadlan ardayga sharafta badan, it's your duty to do the activity on the next page. Adiga ayay waajibkaaga tahay inaad kasoo shaqayso layliyada xiga ee ku xiga pagekan. Mahadsanid.